Dhammaan asxaabtii waa salaamadii Jimca usoo ku xiran, jimca wanaagsan, khayrka jimca lana soo aadiyo. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno fashilka iyo ceebta ka raacday mataqaanaa ninka ugu caansan Soomaalida waqtiga maanta la joogo uu ka mid yahay Jibriil Cabdirashiid Jabra. Waxa waaye ceeb weyn aa Malaysia ka raacda. Rabaa inaan idin fasiro waxaa soo dhaweeya waa ujeediin afar gubatay oo kooxdan waxaa la dhahaa kooxda baclaal ah. Waa koox wada faqri oo shiid aan waxba ka bixin oo hal barfuun isla marsado. Waa la yaqaanaa. Waxa waaye suuqa moolka imaadaan markay laba barnaamij xaajo xaajo kasoo duubtaan YouTube soo geliyaan, kadib magaaladaas u wareegayaan. Gabdhaha iyo naagay war ka sheegeen. Gabadhii meesha marayso waa la xamanaa, naagtii waxaa ninka meesha soo gala waa la xamanaa. Habeen iyo maalin war iyo xanay u fadhiyaan kooxdan. Waxa waaye Faadil iyo Zakariye iyo Zaka Soomaali iyo Cumeer iyo ninka la yiraahdo mataqaan Deeqo iyo waxaas wallahi bida sheegay. Wallahi Jabra waxaasaa maanta soo dhaweeyey, ceebta ka raacday. Marka Jabra waxa waaye dhaqankan weligiis waa lahaa. Kismaayo cunugan Jibriil Kismaayo dhaqankan waa ku lahaa, axsan laacib waa wallahi bilaa tala qaranka Soomaaliya waa u dheeli lahaa. Inaan baydi sheegin Jabra suboon u yaqaan wax kale maahan. Kooxda garoonka asoo ku jiro oo wuxuu arkaa laba nin oo banaanku murmayso, wuxuu rabaa murankaas, uu rabaa inuu hadal ku darsado oo mataqaanaa meeshaas labadaas nin isku sii diro. Laba nin oo banaanku murmayso arkaa mugta garoonka baxa ninkan ciyaartoo socoto, dadkana waa soo fiirinaya. Macalinka wuxuu leeyahay, "Walaa Jibriil, intaa u socotaa macalin, wiilkan waxaa soo sheegaya sug." Meeshuu tagaa, meeshuu ku murmaa garoonka lagu jiro. Waxaas cunug waxaas waay yaraantiisu saas ah bayda sheegay. Wallahi habeenka markuu soconaa kule cisho marka laga soo baxo xaafadda, laba oday markuu sheekaysanaya wuxuu rabaa inuu wax ku darsado. Macnaha waxa asaga waxa waaye waa wax kasta wuxuu rabaa inuu lagu darsado. Jabra dhaqankaasuu leeyahay. Maanta waa kaasa, fiiri bal hadda waxaan soo dhaweynayo asaga nin caan waaye, waxa waaye beel dhan oo matalaa, nin dhallinyaraa oo aad aad loo taageero waaye. Baylaan ku dhash wax soo dhaweey. Fiiri, ani asaga laba wiig horaan wada hadalnay. Waxaan ku dhahay, wallahi bilaa weydii, wallahi asaa markhaati noqo hataa been qabsanaya. Waxaan ku dhahay saddex koox aa Malaysia awood ku leh. Saddexdaas koox, koox kamid ah hadday kusoo dhaweyso, kamera muuqaal iska duub elaboorka. Haddayse kusoo dhaweyna, muuqaal haduubin sida yarka Loosiya Abgaalka iyo dadka kale caanka Malaysia imaanaya, sida Caaisha Casiiska gabadha isuna joogta iyo dhuumo adoona ogeyn. Macnaha Malaysia ka gal, dadka booqbooqo, sabraas ugu tag bes, yaa lagu duubin. Macnaha waxa waaye hadday saddex iska mid, number one reer Xaajow, number two Adna iyo Saxaafo dhinace, number three Amiire iyo Caydo dhinace. Saddexdaas koox kamid ah haddii elboor ku istaagto, waxaan ku dhahay muuqaalka duubo, muuqaal qurux badan waa. Maanta waxaa leeyahay war ninka waa la soo maxaa yeelay saddexdaas koox waa VIP Hollywood waxa waaye oo Malaysia waaye. Soomaalida runta ma ogola moogtahay, iyo dadka in la saxakhira ma aha moogtahay. Kuwaan Hollywood maaha, kuwaan hal burfuun aysan marsadaan, hal guri aysan wada degan yihiin. Waxaan ku dhahay suuqaasas wareegayaan. Wallahi bilaad dharkay wata hataa fiir zaka Soomaaliya horta waxa waaye kan ugu baqiilsan maahane kan ugu liita waay. Wallahi bilaad tala beel dhan oo Mareexaan hataa ceebeeyey, naago weyn oo 40 jir ah oo shukaansa qurbaha. Wallahi bilaad tala ani zaka Soomaaliya ahay abaayo, waxaan ku dhaleen ma ii xariisid. Wallahi hooyadii aabi waa dhimatay, agoona ahay. Waxaan ku dhahay hooyadii aabi keligay dhaleen, wax ma haysto, waa oyna, waa oyna. Naag kalena wuxuu ku leeyahay toddoba cunugaa isugayso, naag kalena wuxuu ku leeyahay siddeed cunugaa isugayso. Naa garoob gaada dhaaba, garoobaduu gaada. Muxuu ka rabaa? $200 loo soo dirayo rabaa. Hadda waa nin dhan oo YouTuber leh oo waxaan ku dhahay lacag ka sameeyo waay. Wallahi badi sheegay, wallahi Faadilkaana meesha soo garwan yahay. Wallahi bilaa tala wuxuu isku haystaa hadda nin balaayo isku haystaa. Wax uu yahay ma jirto, wax uu meesha ka yahay ma jirto, eberkiis waay. Wallahi waxaas u jeedina oo iskaabulo waay. Hal nin iskaabulo, hal nin hataa naag shukaansada kuma jiro, kulligood wax iskaabulo waay. Saas Sundus marka gabar reer magaal waaye, ciyaalka xaafadda waaye, reer waxa waaye Gaalkacyood waaye. Wiilashaas niyadda u dhisaysaa, waxay leedahay walaalaha oo waxaan ku dhaha duruufaysan oo bacla iska tagtaagan niyadda u dhis. Suuqa ma jirto, ha soo baxa, ayada daba socdaa. Marka wallahi bilaa tala bodyguard camal. Jabra waxaasa soo dhaweeyey. Bal Malaysia maxaa laga waayay? Gabar laga waayay, ceebta ku dhacday Jabrow. Jabrow anay digniyo, waa ku digniyo, waa ka weynahay, waa ka way aragsanahay. Waxaan ku dhahay xasade qof hadda kusoo dhaweyn koox ha tegin aan ku dhahay, dhuumaan ku dhahay, muuqaal yaa lagaa duubin. Bal aan ku dhahay Jabrow, fiir ceebta ka raacday, fiir Malaysia meel gabdhooda joogto, caana joogto, fiiri Sundus keligeed, fiiri xitaa maxaa la waayay gabdho oo Malaysia oo mataqaanaa Malaysian intii lacag lasoo siishaa intaa siisaan oo qamaar usoo xirta ilma gabdhaha muslimiin waa gabdhaha Malaysia oo keela usoo xirta lama fahmayo, dharka Soomaalida loo soo geliyo meesha lasoo sida gabdhaha Soomaalida labistaan kale loogu soo labiso, meesha lasoo istaajiyo oo muuqaalka saas loogu xado, dhinac kale oo laga qariyo oo war maanta Jabra gabdho badanaa soo dhaweeya, ha Jabra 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 waa kaasa waxaasoo fiiri fiiri hadda hal gabadhaa kusoo dhaweysa, fiiri ceebta kaa raacday. War markaa Masar joogtaa fiicneed be, subxaan Allah, afar gabdhood oo Turka kusoo dhaweeyey. Wallahi bilaa tala markaas waxaan ku dhahay Carabtii oo dhan jidka Jabra Jabra saasaa lagu sacbinaya. Maanta waa kaas, yaa ku sacbinaya, yaa kusoo dhaweynaya? Ilaan koox dhan oo warata eh oo bacdlaha eh Oo Malaysia suuqeeda iska fadhisa kusoo dhaweysa Jabro. Markaas le Jabro si fiican loo soo dhaweey, Jabro Malaysia loo kala kici. Maxaa loo kala kici? Muxaa Jabro tan inaan kugu dhacaysa ani waa ogaa, maxaa yeelay caan inaad tahay isma ogidbo. Maanta soo TikTok markay noqoto ninka ku caansanaatay social media, muuqaalkaaga TikTok markaa live soo gasho iyo Facebook ilaa YouTube, dad badan ah adiga mataqaanaa bariiskaasi raadsado. Jabro, haddaa og tahay sumcadda Soomaalida aa ku dhex leedahay, waxaa tahay one of the, waxaa tahay famous and right now, macnaha dadka uga caansan haddaa tahay, sumcaddaa Soomaalida ku dhex leedahay iyo waxaan waratada kusoo dhaweynayo oo meesha ku istaagayo. Wallahi bilaa tala Jabra waa isceebaysa iyo hal gabar oo maskiinta keligeed meesha taagan. Wallahi bilaa tala wixii gabdhaca meesha jooga fiiri, wallahi bilaa ma sheegin, wallahi wax soo dhaweeya ma jiro. Marka waxaan kusoo khatimaa, Jabra waa ku fashilmay, waa ku ceeboobay soo dhaweyska Malaysia. Haddana ma sugayno welcome lagu sameeyey iyo meel lagu gegeeyey iyo kuwaan le ku hor socdo, ha kuwaan waratada eh oo bacdaa iska tagtaagan le ku wadwadayo.
Shariif warkiisa intaasaan ku ekeenaynay. Horta Shariif hal su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo ah: Shariif intuu kala dagaalsanya horta macnaha waxaa weeye team Malaysia? Waayo youtubero badan baa jiraan, dad fara badan baa jiraan, dad badan oo caanaa jiro, yani kama hadlo. Waxaan fahmi waayaa waxay tahay Shariif waay macnaha targetkiisu u yihiin ilma Xaajiyow. Sidoo kale any youtuber oo Malaysia joogo muxuu target uga dhigtaa? Weliba khaasatan reer Xaajiyow muxuu target yani waxaa weeye ay ugu yihiin? Su-aasha isweydiy horta waa mid ah. Mideeda labaad, lababa kuma raacsani, weliba saddex iyo afar iska dhex kuma raacsani. Waa midda koowaad, horta Faadil inuu caayo oo weliba uu ku tilmaamo nin yani waxaa weeye nolosha ka dhacay, waxyaala noocaas oo kale ah uu warato macnaha ku tilmaamo, horta taa kuguma raacsani. Waxaan ku yidhi Faadil waa nin akhyaar ah, wanaag oo dhan u saaxiib ah, team Malaysiana wada yaqaanaan. Qof maanta isaga mucaarad ku ah, isagana macnaha waxaa weye mucaarad uu ku yahay ma ay jirto. Hadduu ninkaasi soo dhaweeyey Jabra, cid kaloo soo dhaweyn lahayd ma ay jirto. Xitaa Asadka waxaa weeye aad hadartan aad leedahay haddii kusoo dhaweyn lahaa adnadii iyo amiiradii ceedada la orordayso, ninkaasaa maanta iga sharaf badan ani markii maanta lasoo runta loo hadlo. Mideeda labaad, ninkii Jabra ahaa Maleeshiya si qurux badan baa loogu soo dhaweeyey, sidaa ay si ka badan looma soo dhaweyn lahayn. Dhalinyartan inay iska habulan yihiinna cay ma aha, inay youtubere yihiinna cay ma aha, inay wax shukaansadaanna cay ma aha. Waxaa weye Zaki Soomaaliya kan yiri iyo wallahi wallahi saan waaye iyo horta muxuu aha Shariifow, wallahidan horta badan inaad joojiso aad baa yani waxaa u jeclaan lahayn. Intaa markaan uga soo tago ninkii Jabraan horta inaan update yeerada ka dabageeyo. Xalay muuqaal baan soo gudbiyey Jabra ku saabsanaa oo weliba yani waxaa weye aan iri ninkii Jabra ahaa waxa weye Malaysia horta si qurux badan loogu soo dhaweeyey. Dad badan waxaan arkaya yani waxa way lahaayeen ha loo soo dhaweeyey ma xume. Jabra waxaan ka codsanaynaa intuu aabbaha Team 27 uu maqan yahay ha u kala qaadqaada, yani Team 27 iyo waxaa weye youtuberada meesha joogaan oo dhan, weliba khaasatan Team 27 Daarood iyo Hawiyaha u kala qaado. Xitaa TikToka muuqaalada lasoo dhigaya dhan Jabra soo dhaweyntiisii waxaan arkaa dad commentiga inay kusoo qorayaan ay lahaayeen, weliba waxaan umaleyn dadka reeraha asaga isku reerka yihiin oo Daaroodku intuu kugu badan inay yihiin aan umalaynaya inay soo qorayaan ay lahaayeen war Daarood iyo Hawiye u kala sii qaadqaad intuu Asad maqan yahay, Asad ha usoo laabto dadkii oo yani waxaa weeye qabiil la dhex dhigay, waxyaala noocaas oo kale ah. Bilaahi calaykum, miyaa ku faraxsan tahay maanta yani wax dalkeena Soomaaliya u burburay maanta aanan waxba ka haysanin, dhibaatoo dhan aan ka dhaxalnay? Miyaa ku faraxsan tahay maanta in waxaa weeye shakhsiyaadkeena dhalinyarteena Soomaaliyeed maanta in lagu kala gelgeeyo? Kulley ma aqaano asbaabta keentay waxaa weye dhalinyartaas inay yani waxaa weeye haddeertaan ay usoo hadal qaadaan oo ay dhahaan Team 27 qabiil qabiil usii kala gee in la dhaho. Horta aad baan uga xumaaday. Mideeda kale, Jabra horto waa nin caan ah, caanimadiisa laakiinse sidii la rabay dhaxal yani waxaa weeye oo wanaagsan oo maanta la dhihi karo uu ka dhaxlay ma ay jirto. Caanimadiisu waa caanimo lagu khasaaro un ma ogi, caanimo maanta wanaag wadato Shariif haddeerta uu bunbuuninayo horta ma jirto. Waa caanimo dufan yani waxaa wadato waay, waa caanimo ayadoo dhan wado yani waxaa weye daxalaysato waay. Waayo nin qabiil marba hadduu dabada la galo uu macnaha ahlu qabiil u noqdo, ahlu qabiil nin ba hadduu marba u noqdo, ninkaas waxba sheegi maayo, caanimadiisuna waxba sheegi mayso. Marka Jabra hadduu Team 27 kala qaadi lahaa iyo hadduu dhaafi lahaaba, isaga horta waa mid isaga quseyso. Laakiin ani waxaan u sheegayaa waxay tahay Team 27 gebi ahaanba inay yihiin niman dhalinyar ah oo weliba shakhsiyaadkooda la isdhihi karo yani waxa weye waxyaalaha qaar ee haddeerta meelaha lagu soo qurqurayo Lagu kala geyn karaa dadaan la dhihi karin wey. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka xii kulmi doona waxaan leenahay muuqaalka noolaa gee subscribe noo saar, nagu soo biir haddaan cusub tahay, haddaan horjoogtan waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantahay.